Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob. Mid waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mataqaanaa Al-Shabaab iyo koox ku milan waxa weeye Al-Shabaabka, laakiin shaatiga dawladda qabta, oo uu ugu horreeyo waxa weeye wasiirka mataqaanaa gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo rag badan oo aan mataqaanaa waxa weye lasoo tira koobi karin oo ku milan Al-Shabaab, ay dhagaro iyo mataqaanaa waxa weye taatiko ay u dhigayaan. Sababta iyo ujeeddada ka dambaysa, sababta iyo ujeeddooyinka loogu dhigayo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo baabi'inayo ayaan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waa qodob. Qodobka labaad aan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeye, waxaan ogeyn Gooja Cadde iyo 8-dii bilood u dambaysay Laascaano in madaafiic mataqaanaa waxa weeye lagu garaacayay oo Gooja Cadde laga soo tuurayay iyo meelo agagaarkeeda ah. Waxaanu ogeyn Fridaydii lasoo dhaafay dagaal inuu dhacay mataqaanaa aad u xun oo aad u adag oo aad u dhib badan. Dagaalkaas waxa weeye wuxuu ahaa dagaal lagu kala naf qaaday oo dadka naftood hurayaasha ah ee sharafkooda iyo deegaankooda iyo cirdigooda iyo awlaaddooda iyo xaasaskooda difaacanaya ay kaga hortageen ciidamadii mataqaanaa waxa weeye Muuse Biixi uu hoggaaminayey ee arxanlaawayaasha mataqaanaa waxa weeye ahaa. Dagaalkaas markii lagu kala naf qaaday, waxa weeye hadda iyo colaad hor leh oo ka soo cusboonaatay iyo abaabulo hor leh oo hadda ka socda, waxbaan rabnaa inaan ka niraahno insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah oo ina kala qayb qaadan doona xafidahullaahu Sheekh mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa Haashim Burhaani oo long time iyo xilli hore macnaha waxa weeye ay isugu keen dambaysay. Waxa weeye wuu idin salaamaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad inima aragna runtii. Waxaan ka codsanaynaa inaad mataqaanaa share garaysaan oo aad share garaysaan. Xilligan waa xilliyadii mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mataqaanaa xaaladdu ay tahay, waad ogtihiin, sensitive bay nagu tahay, kama kaftamayno insha Allahu tacaala. Waanu iska mataqaanaa iska mashquulsanayn. Walaalayaal, waxa weeye waxaan horta cambaaraynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cidda dhagarta u dhigaysa, kuwa u maleegaya, kuwa meelaha khatarta ah waxa weeye dejinaya. Waxaannu ognahay Xasan Sheikh inuu yidhi waxaan la dirirayaa Al-Shabaab, balse Xasan Sheikh inuu Al-Shabaab la dirirayo run kama ahan. Runtaan idiin sheegayaa, hadalkaas dhegtiinna mataqaanaa waxa weeye iyo maskaxdiinna u fura, ku shiila caqligiinna iyo aqoontiinna, hadhowna waa idiin soo baxaysaa waxa reality-ga ah. Xasan Sheikh waxa uu la dirirayo dhibaatada uu rabo inuu la gaadayo, mid muuqata iyo mid qarsoonba, waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidii uu u baabi'in lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku tala jiraa, kuna go'aansaday, awalna horay uga shaqaynayay wax badan. Waxaannu mataqaanaa aad ogeydeen hadda ka hor, fiidiyowayaasha dadku way daawadeen, asagoo dhahaya ma doonayno mataqaanaa waddan ciidan xoog badan haysta. Maasha Allah, soo dhowaada, siina share gareeya fadlan, gudbiya idinkoo mahadsan. Taasi waxay ahayd waxa ka guuxaya wuxuu nagala hadlaya markaas inside-kiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira ayuu ka hadlayey. Waxaan arkaynay xilligii dawladdii mataqaanaa dawladdan ka horraysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka dabaddiisa tababarka ugu maqnaa, maalin alla daa'in asagoo mataqaanaa waxa weeye ciidankaas cambaaraynaya, asagoo daba taagan, maruu yidhaahdo mataqaanaa waxa badday ku dhammaadeen, maruu yidhaahdo waa kala carareen, maruu yidhaahdo mataqaanaa waxay ku baabi'een oo ku leedeen Etoobiya iyo meeshii la odhanayey mataqaanaa waxa weeye maxay ahayd meeshii magaceedii, Alatariya iyo mataqaanaa iyo dagaalkii u dhexeeyey, macnaha aan idhaha Tigreega iyo u dhexeeyey Amxaarada iyo dowladda Etoobiya. Mar walba waxaa arkaysaan asagoo marba soo keenaya banooni iyo mataqaanaa waxa weeye soo dilindilaynaya mataqaanaa waxa weeye habba wax cusub. Waxaasi ma ahayn wax keligii ka socdee, kooxo wuxuu hormuud u yahay ama mataqaanaa ku shaqaysanayey aan doonayn wanaagga dalkeenna, kooxo jawaajiis ah oo beesha caalamka mataqaanaa kala gedisan, waddamo kala gedisan ka socda ayuu mataqaanaa waxa weeye horgal mataqaanaa u ahaa oo u shaqaynayey. Say u wadeen, u wadeen, u wadeenna qofkii ayagu ay rabaan buu ahaa meeshay saareen oo kursigii mataqaanaa waxa weeye ay saareen. Okay, sababta waxaan rabaa inaan inii proof gareeyo. Sababta maxay tahay? Laba shay baa mataqaan idinkaga soo qaadanaya. Maxay tahay sababta ciidanka hadda loo dhagrayo? Waxaan ognahay meesha la yidhahda Caws Weyne maalintii Jamcaha ahayd dadku xaggaan ku mashquulsanayn, xaggaan u sii jeednay iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Sool iyo mataqaanaa waxa weeye xaaladda ka socota baa dadku focuska ku hayay. Laakiin dhibaatadaas dhibaato aan ka yarayn balce ka badan ayaa waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Caws Weyne ee mataqaanaa waxa weeye ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhibaatadaas waxay ahayd in ka badan 500 oo askari oo ciidanka xoogga dalka.
Oo Danab iyo mataqaannaa waxa weeye Haramcad waxa weeye u badan ayaa waxay noqdeen wax dhintay, wax la qabtay iyo wax dhaawaca. 500 oo askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan meesha ayay ka baxeen. Waxaan dhegaysanaya Xasan Shiikh iyo kii mataqaannaa waxa weeye Alqabyaale oo iska daba hadlay, oo intuu Alqabyaale hadlay ku aamini waayo Xasan Shiikh hadda hal saac ka hor mataqaannaa waxa weeye uu soo fadhiistay TV-ga mataqaannaa waxa weeye especially page-ka ay ku leedahay mataqaannaa Villa Soomaaliya, isagoo ka hadlaya wuxuu rabaa inuu waa baryey sacabalugud mataqaannaa ku dado. Indheheennaan u haynay, indheheenna ayaan u haynay tiknikada ayagoo Al-Shabaab fiidiyoyaal ay duubayaan. Waa la xiray, waa laga saaray. Mataqaannaa waxa weeye dad badan oo madax Soomaaliyeed ah ayaan mataqaannaa waxa weeye u kala diray. Fiidiyowgaasi markuu ku jiray wax yar mataqaannaa waa laga saaray, ayaga oo toos u duubaya oo u soo geliyey oo gaari gaari iyo mataqaan difaaci ciidanka koox koox iyo saa u daadsan yihiin ciidankii iyo gawaaridii gubatay iyo kuwa mataqaannaa aan guban ee gacanta ay ku dhigeen iyo kuwa ayagoo gaari gaari mataqaannaa ugu tegaya ayaan mataqaannaa waxa weeye baa indheheenna ku daawannay. Waxaan u diray dad badan oo Soomaaliyeed oo madax mataqaannaa waxa weeye ay ku jirto Soomaaliyeed ayaan u diray, laakiin macal asaf within mataqaannaa waxa weeye an 2 hour mise wax ka yar intaan mataqaannaa ogahay waa la delete gareeyey, waa laga saaray mataqaannaa page-kii oo dhanba, mataqaannaa albaabada la isugu dhufta. Okay, ujeeddada laga leeyahay waa laba ujeeddo oo ugu waaweyn inta mataqaannaa waxa weeye aan xogtooda hayno. Labadaas ujeeddo waxay tahay, waxaan ognahay xilligii dawladdii mataqaannaa Farmaajo in la rajiisgareeyey. Waa imid, waa soo noqday. Waxaa la rajiisgareeyey oo register laga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askari walba oo xoogga dalka ka mid ah, hadduu booliis yahay, hadduu militari yahay, hadduu asluub yahay, waxay ugu soo dhacaysaa telefoonkiisa ama akoonkiisa gaarka ah ayaa mushaarku ugu soo dhacayaa. Waxaa meesha ka baxday in mataqaannaa waxa weeye cid ay lacagtaa u soo marto ama lacagtaa la musuq maasuqo. Lacagtaasi waxay ahayd transparency, maadaama dalkeennu deyn cafis uu ku jiro. Halkaasaa laga arkaa. Waxaa la leeyahay, tusaale ahaan wey, waa tusaale ahaan, 20 milyan waxaa qaatay ciidanka Haramcad, 30 milyan waxaa qaatay booliiska, 30 waxaa qaatay kuwa militariga, kuwa waxay qaateen booliiska sida militariga u saas waa tusaale ahaan. Saasay ku baxaysaa. Beesha caalamku way la xisaabtamaysaa. Okay, 20-ka milyan tusaale ahaan oo kale waa laga sii xisaabtamaya. Okay, askari walba muxuu qaataa? Askari walba wuxuu qaataa $320. Hal la arko meeqa weeye, waa la xisaabinaya one by one. Wax la khayaani karo, even $10 mataqaanaa wax way gees lagama marin karo. Xasan Shiikh dalka dayn cafisu ku jiraa. Waxaa loo dhiibay, ma maqashay ninkii libaax baa nin maxaa garka qabtay, suu garka u hayaa macawistii ka dhacda. Nin baa soo maray, markaasu wuxuu yidhi: "Warinaadanow, macawista aan xirtay garka ii qabo." Libaaxiibuu garkiisa u dhiibay. Markuu u dhiibay buu yidhi: "Haya adiga." Asagoo isla rabto waa ka dhaqaaqa. Xasan Shiikh sidaasoo kalea ku dhacday. Wax uusan maamuli karin libaax garkiisaa loo dhiibay, uusan hayn karin, kana shaqayn karin, aqoonteed, daacadnimadeed, qofnimadeed midna uusan mataqaannaa capacity iyo awood uusan u lahayn. Waxa weeye sidaa markay register noqotay, Xasan Sheikh waa nin u bartay musuq maasuq, waa nin raba ciidanka inuu baabi'iyo, waa nin aan ciidan dan ka lahayn, waa nin waxaas shaqadiisa ahayna waxa u daran ay tahay lacag iyo wuxuu ka fakarayaa maalintuu kursiga fadhiistay inuu wakhtiga dheeraysto. Kow, lacagtii uu ku soo noqon lahaa sidii uu u heli lahaa u xaqiijin lahaa inuu boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal milyan meel uu ku keep gareeyo. Hadhow wuxuu isleeyahay baarlamaanka imaan doona si aad ugu qaybisid. Sababta ayadoo laga duulayo oo lacagtii uu ku soo noqon lahaaye kursiga marka dambe uu laaluush u bixin lahaa ka fakerayo, waxay gashay oo keli ah lacagta dawladda soo gashana, maadaama transparency ay tahay saan sheegnay, deen cafis dalku ku jiro, waxa la xadi karo oo toos mataqaanaa deeqda iyo canshuurta la qaado laga xadi karo ay aad u yar tahay, ayaa waxa weeye mataqaanaa waxaa lacagtii ay gashay in ciidanka la laayo. Soo maqal maysaan? Mushaarka ciidanka askariga la dilo cid diiwaan gelisa ma leh oo ka jarta oo tidhahda: "Okay, waxaa naga dhimatay 200 oo askari, ha laga jaro mushaarkaasna, mataqaanaa meesha ka baxo." 20 milyan hadday mataqaanaa lacagtu ahaan jirtay, ayadoo wax ka dhiman yihiin oo laga saaray labadaa boqol oo askari oo dhimatay, mushaarkoodii waa ka harayaa. Ma jirto. Askari hadday boqolaal dhimato, laba iyo saddex baa la diiwaan geliyaa oo mushaarkooda mataqaanaa meesha laga saaraa. Horta askarta waxa loo laynayo ugu weyn oo qodobka koowaad ah, dhegaysta Soomaaliya, dhegihiinna fura fadlan, barnaamijkana sii gudbiya. Qodobka ugu weyn ee askarta loo laynayo waxa weeye in lacagtaas la qaato oo ciidanka mushaarkooda la qaato. Askarigii waa dhintay, meeshii fadhibaagadii lagama saarin mataqaanaa waxa wasaaradda gaashaandhigga iyo laysku lacagta ku qaadan lahaa. Horta lacagtaas darteed askarteenna waa u baaba'aysaa. Waa qodob. Qodobka labaad oo askarteenna ay u baaba'aysa waxa weeye Al-Shabaab waxaa la rabaa in la buunbuuniyo, hubna la siiyo, dhaqaalana ay helaan. Al-Shabaab toos looguma geyn karo hub. Sidii Al-Shabaab hubkaas ay ku qaadan lahaayeen baa laga shaqaynayaa. Waxay noqotay Kaartadii la soo dejiyey in ciidankeenna laftirkiisa la shirqoolo, hubka ay wataanna laga furto, Al-Shabaabna sidaa lagu hubeeyo. Waa idea-da labaad ee ka dambaysa weeye, waa qorshaha labaad ee ka dambeeya weeye, waa aragtida labaad iyo fikirka labaad ee ka dambaysa weeye. Al-Shabaab sidii lagu hubayn lahaa waxay noqotay si kale laguma hubayn karo intaa taangiyo iyo beebayaal iyo baasuukayaal iyo dhashiikayaal mataqaanaa waxa weye laga soo qaado dekedaha mataqaanaa Muqdisho ama dowladda Soomaaliya. Hubkeeda nambarkeedu waa qoran yahay. Beesha caalamku way adkaysay oo cunaqabatayntii baa saaran, waa laysdaba taagan yahay Soomaaliya. Mataqaanaa cunaqabataynta hubka aad baa, maadaama Soomaaliya ay ku doodayso hanala ka qaado cunaqabataynta, waxay noqotay in aad mataqaanaa waxa weeye focuska loo saaro, guddiyaal isdaba maraya ay dalka yimaadaan, in waddanka hub soo galo, cidda soo gelinaysa. Xaaladdu sidii hore way ka adkaatay, ayadoo halkaas laga duulayo, Al-Shabaabna ay rabaan hub iyo lacagna way haystaan. Al-Shabaab waa malaayiin iyo malaayiin dollar bay haystaan. Ayaa waxay noqotay in saraakiil madaxda mataqaana ka tirsan, wasiirka gaashaandhigga, saryaha sirdoonka, dad mataqaana saraakiil ah, ilaa iyo mataqaana Xasan Sheikh oo aan daacad ka ahayn mataqaanaa waxa weeye dagaalka Al-Shabaab, meesha Al-Shabaab hubka loo mariyo waxay noqotay inay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la laayo, hubkana laga qaato. Taas waxa weeye waxaan u malaynayaa inaad si fiican oo fiican oo fiican aad mataqaanaa waxa weeye aad u fahanteen, meel fiicanna aad gaarsiinaysaan. Intaas ma raba inaan u dhaafo. Waad aragteen asagoo hadlaya, page-ka Villa Soomaaliya aad ka arki kartaan, oo mataqaanaa waxa weeye raba inuu waa baryey sacaba ku dado. Waa baryey sacaba laguma dadi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka baxeen meelo badan oo mataqaanaa waxa weeye ka mataqaanaa aad u tira beel ah. Shalay oo u dambaysay Xasan Sheekh laftirkiisaa sigtay, sababtoo asagoo raba inuu tago mataqaanaa waxa weeye Ceeldheer, oo ballantu ay ahayd inuu tago marka ay tahay ilaa mataqaanaa waxa weeye 10 in the morning, waxbaa isbedelay. Mahad Salaadaa ka soo duulay Muqdisho, wuxuu yimid Dhuusamareeb, wuxuu yidhi anaa wax kaa hubinaya. Mahad Salaad baa mataqaanaa duulay. Mahad Salaad laftirkiisa waxaa loo sheegay hawada Ceeldheer markuu sii geli rabo inaan ciidan Soomaaliyeed aysan ku sugnayn halkaas, kana guureen muddo 2 saac mataqaanaa ama hal saac iyo bar ka hor inay ka baxeen mataqaanaa meeshaas, diyaaraddii helicopterta u watana aysan ku degi karin. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheikh shalay waa uu sigtay, asaga laftirkiisa ayaa Al-Shabaab gacanta mataqaanaa waxbay ay ku dhigi gaareen. Marka waxa weeye meelaha Al-Shabaab mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa ay ka baxeen waa Ceel Dheere iyo Masagawaan iyo meelo badan oo mataqaanaa waxa weeye ka mid ah. Ciidanku way gadoodeen, waxay ogaadeen sirtii in la fashilinayo, in ayaga la rabo in mushaarkooda laga disho. Waad arkaysaan hooyooyinka cabaadaya, mushaarkoodaa laga dilanayaa. Mushaarkaas si doorashada dambe soo socota loogu galo ayaa askariga Soomaaliyeed loo xasuuqaya. Askariga Soomaaliyeed waxaa loo dilayaa si Al-Shabaab hub loo siiyo. Taas intaasaan mataqaanaa wax way uga baxayaa. Waxaan u malaya.